Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaan kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasya waxa weeye waa reer Garowe. Reer Garowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan, ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inaga inoo soo jeedsadeen. Waa nimankaa aragtay maanta inagoo casriga la jooga, tolaay tolaay yaa reer hebelay, tolaay tolaay yaa reer hebelay. Dee Soomaali way isku wada gacan tahay oo Tukara ku joogi mayside, ilaa Kismaayo qabsan doonta sidii 90-kii. Culimadiina waana weenaysaan, madaxweynaha waxay leedahay jooga, culimadooda way usoo cabaynayaan, xabadda way usoo cabaynayaan. That's our difference. Marka arrintaasna waan la qabnaa sheekha, waan la qabnaa madaxweynaha. Siyaasaddiina waxa weeye inagu difaac baan nahay. War naga jooga, waa habinayna, waa habinayna. Laakiin hadday joogsan waaya, seeftii Cumar bin Khadaab baynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Marka dambe ma joogsanayne, Garowaynu tegi Garowey. Haddaan soo noqonoqodkaas ah nagu soo celinayso, waa kuwa imika way soo bu'ayaan. Marka waxaan jecelahay inagu Soomaali horna dhibaato maanu kaysan, 27-ka sano iyagaa isleynayey, inagu dharkeynaan kabkabanaynay, dhaqaalihiina soo kicinaynay. Waxaanu jecelahay inaanu iyagana aanu jecelahay Ilaahay miyirka siiyo, Ilaahay xaq ku soo celiyo, qabyaalada ka saaraan jecelahay. Waanu ku tala jirnaa in arrintaasi ay nagu dhamaatay si nabada. Anagu waa ka qayb gelinaa, waa ku taageernay xukuumadda. De waxaan leeyahay casho wanaagsan, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.